Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ammaanka caasimadda Soomaaliya oo gacanta loo geliyey ciidamada Haramcad kadib markii ay soo kordheen amni darre aad u baahsan. Taliye Xijaar oo amray in ciidan la geeyo xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa kadib markii baqdin ay muujiyeen xildhibaanada mucaaradka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo ololaha ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamada Haramcad ayaa gebi ahaan gacanta loo geliyey ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho kadib amni darri soo badatay, taasoo keentay in la howlgeliyo ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Haramcad si ammaanka caasimadda loo xaqiijiyo. Waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulan gaara oo ay yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isagu sidoo kale hogaamiya ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in magaalada Muqdisho xal loo helo amni darrada kusoo badatay kadib markii si gaara beegsi loogu bilaabay shakhsiyaadka sida dhow taageera Villa Soomaaliya oo uu ugu dambeeyay Allah u naxariistay Abwaan Bedel Xirsi Langare, kaas oo kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ee degdeg u amray in gebi ahaan ammaanka caasimadda gacanta loo geliyo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad, islamarkaana luuq kasta iyo xaafad kasta oo Muqdisho la geeyo ciidankan si ammaanka caasimadda gacanta loogu dhigo inta doorashooyinka dalkan ay socdaan. Arrintan ayaa sidoo kale loo gol leeyahay in laga hortago qorshayaal isday ah oo mucaaradka ay wadaan oo abaabul iyo kicin ay ka bilaabeen xaafadaha qaarkood ee Muqdisho si ay ugu yaraan u sumcad dilaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale ciidamada Haramcad ayaa amar buuxa lagu siiyey in ay ka hortagaan wax walba oo amni darre ah, xitaa siyaasiyiinta haddii ay qalqalgelin wadaan in ay sharciga la tiigsadaan ayaa amar lagu siiyey ciidankan. Waxaana Muqdisho hadda ka bilaabanaya intaan la gaarin 10-ka dambe ee bisha Ramadaan howlgal guud oo ay sameynayaan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad si loo baajiyo amni darrida caasimadan kusoo foogan iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka Muqdisho ay wajihi karaan xilligan adag ee dalku ku jiro marxalad kala guur iyo doorashooyin ah, ammaankana uu faraha kasii baxayo. Farxaan Qaroole ayaa sidoo kale waxaa amar buuxa lagu siiyey, maadaama uu yahay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, in tallaabooyin amni uu ka qaado degmooyinka qaarkood ee laga soo sheegayo falalka amni darrida ah sida Kaaraan, Dharkiinley, Kaxda iyo Wadajir, kuwaasoo muddooyinkii dambe noqday degmooyinka ugu amni daran ee magaalada Muqdisho kadib markii ay degmooyinkaasi qaarkood ka dhaceen dilal. Sidoo kale degmooyinkaasna ay kusoo bateen ciyaal weerarada oo dhibaato weyn ku haya shacabka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira xogo hoose oo soo baxaya oo la xiriirta in dabagal gaara lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasoo ciidan fara badan ku wata gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la soo saari doonaa dhowaan amar buuxa oo la xiriira in xildhibaanka musharaxa siyaasiga ah uusan wadan karin wax ka badan 4 askari si ugu yaraan loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda loogana hortago ciidamada faraha badan ee ay wataan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo tobanaad ee dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale waxay walaac weyn ku abuureysaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxaana sidoo kale qaarkood u fasirtay inay tahay hubka dhigis lagu sameynayo mucaaradka si looga hortago qorshayaasha iyo damaca ay hiigsanayaan. Marka la fiiriyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxay wajahaysaa dhibaatooyin fara badan. Waxaa hadda ka bilowday ololo weyn oo dhanka doorashooyinka dalkan Soomaaliya la xiriirta. Dhinaca kalena, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa amar ku bixiyey in ciidan la geeyo xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa kadib markii cabsi weyn ay soo wajahday xildhibaanada qaarkood, ashtik ahaana ay u tageen taliye Xijaar. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo ka duulaya shaqaaqadii ka dhacday Villa Hargeysa dhowaan markii la ansixinayay jadwalka doorashooyinka Soomaaliya oo hoobiye lagu weeraray xaruntii Villa Hargeysa ee ku dhex taalla gudaha Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxaa bannaan ku soo baxaya shaki iyo walaac weyn oo la xiriirta halka hoobiyahaas uu ka soo dhacay iyo sababta loo soo tuuray. Balse waxaa la caddeeyey inay tahay ujeedo gaar ah oo laga lahaa qalqalgelinta amniga xildhibaanada iyo in ugu yaraan hoos loo dhigo qorshaha xildhibaanada mucaaradka ay wadaan ee la xiriirta in la dejiyo doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ee dalkan Soomaaliya.
Taliya Xijaar ayaa hadda waxa uu amar buuxa ku siiyey saraakiisha kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa in la xoojiyo ammaanka, halkaasina la geeyo ciidamo kale oo dheeraad ah si amniga xildhibaanada gacanta loogu dhigo. Kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada yeelanayaan ayaa lagu dhex arki doonaa hoolka iyo banaankiisaba ciidamo booliis ah oo amniga xaqiijinaya, kuwaas oo feejignaan dheeriya ku jira si loo badbaadiyo amniga xildhibaanada. Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaano kale oo ka mid yahay Odowaa ayaa taliyaha booliiska ka dalbaday in ciidamo gaara la geeyo xarunta Villa Hargeysa ama ugu yaraan laga soo wareejiyo Villa Hargeysa kulamada baarlamaanka oo la geeyo teendhada Afisyooni. Hase yeeshee, arrintan soo wareejinta kulamada baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa noqotay mid dhaawac iyo sumcad darro weyn ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya iyo in xaruntii gudaha Villa Soomaaliya cabsi amni laga dareemayo. Sidaas awgeed, taliya Xijaar ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka xildhibaanada iyo halka ay ku shirayaan. Sidoo kale, waxaa soo baxay amar la siiyey xildhibaanada cusub oo la xiriirta in gawaarida iyo ciidanka ay wataan ay ku soo reebaan bannaanka villada, markay iridda ay kasoo galaanna dib ay u laabanayaan darawalka iyo gaarigaba, si ugu yaraanna loo yareeyo zaxmadda iyo buuqa faraha badan ee ka dhalan kara gawaarida badan ee xildhibaanada ay wataan iyo ciidamada ilaalada u ah oo badi dhibaatooyin weyn ay kasoo gaarto marka ay xaalad halisa ka jirto xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Amarkan ayaa la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doono iyo sida ay u qaadan doonaan xildhibaanada qaarkood oo cabsi weyn ka muujinaya gudaha Villa Soomaaliya inna lagu dhex qariijiyo. Hase yeeshee, taliya Xijaar ayaa damaanad qaaday ammaanka xildhibaanada, wuxuuna ballan qaaday in inta ay shirayaan kulankoodana uu socdo aysan dhici doonin wax amni darri ah, ciidamadana ay ka hor tegi doonaan. Villa Hargeysa waxay ku dhex taallaa gudaha Villa Soomaaliya, waana qeybta ay ku shiraan baarlamaanka Villa oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana halka laga go'aamiyo sharciyada guud ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, iyadoo taasi ay tahay ayaa haddana waxaa qaadan waa noqotay in xaruntii baarlamaanka ku dhex taalla Villa Soomaaliya si gaar ah iyadoo hoobiye ugu soo dhacay, haddana meel u dhow xildhibaanada lagu tuuray hoobiyaha, taasoo xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in hoobiyahan uusan kasoo dhicin meel fog balse laga soo tuuray meel dhow, taasoo ujeedkuna ahaa qalqalgelinta iyo in xildhibaanada la cabsi geliyo si looga laabto qorshaha ay damacsanaayeen markaasi xildhibaanada qaarkood. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya guux iyo loolan loogu jiro doorashada Soomaaliya. Caasimadda waxaa soo buux dhaafiyey madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ka maqan hogaamiyaha Jubbaland oo keliya. Waxaana caasimadda ka socda dhaqaaqyo waaweyn oo olole doorasho ah, waxaana si guud loola kulmaya xildhibaanada cusub si codkooda ay u siiyaan hadba shaqsiga ay taageerayaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay si weyn u bilaabeen ololaha dib u doorashada ee Farmaajo, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka tobnaad ee dalkan Soomaaliya oo qaarkood laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana ay ku amreen ayna ka dalbadeen in Farmaajo ay dhisaan, codkana ay siiyaan. Ballanqaad, heshiis, kala saxiixasho iyo sidoo kale kala qaadasho lacag iyo gunnooyin ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Guuxa ugu weynna waxa uu ka taagan yahay hoteelka Jazeera, Decale Hotel oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo Airport Hotel oo isla garoonka diyaaradaha Muqdisho ku yaala, kuwaas oo si weyn siyaasiyiinta ay u kulmayaan, halkaasna ay ku qaadanayaan kulamo kala duwan oo aan ka marnayn olole doorasho oo xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya loogu jiro. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.